Wasaaradduna shirkaday ku milmeen oo shirkaday wax ka leeyihiin sida lagu eedaynaayo oo badan, oo shirkado badan oo ayaku ay samaysteen 40-kan iyo shirkadahan oo 63-da haddii laga gooyo ilaa 15 laga gooyo 40, waxaa soo heraya, haddii 15 laga gooyo 48 shirkadood soo heraysa. 48 shirkadood inay leeyihiin wasaaraddu ayaa meesha ka muuqata. In la weydiiyo wasaaradda akoonadaas meel ay ka furan yihiin garamayno. In akoona la furaa noola sheegay ay yihiin akoono oo bannaanka laga furay, in lacag $200 oo 150 meesha anuku 100 ugu talagalna xajka 150 laga qaadana waa noola sheegay, oo waxaan shirkadahan ka maqalnay, shirkadahan noo sheegeen in 50 la leeyahay waa depositna laga qaadana waa noo sheegeen, labadaas boqol waa noo sheegeen. Wallahi runtii wax weyn ay ku yeelan kartaa, sababta oo ah dadka Soomaaliyeed ewelba waxay ku wada jireen dhalashada, waa ku wada jireen, dalkuna wuu ka dhexeeyey. Waxaa kaloo ay ku wada jireen ganacsiga waa furaa meel kasta. Waxay ku wada jireen diinta. Culummada Soomaaliyeed xagga inta isku mid ahayd way isla maraayeen, waana la isla xijinayay, waa tawfiiqay jirto, rabbiga la isla baraya, makaana la iskugu tegayo. Marka in xajkii, in cibaadadii lagu kala siyaasadday ku kala tagsanaayeen dadka oo Somaliland siyaasad ahaan iyo dadka koonfurta ay dhinac ka ahaayeen. Hadda marka haddii oo diintii lagu kala tago, ilaa xajku waxa waaye rukn min arkaan Islaam. Marka in haddii lagu kala tago oo lagu kala helo oo ay dareemaan in qoondadii ay ku lahaayeen loo diidaayo, waxay culeys ku tahay dib u heshiisiinta, waxay culeys ku tahay wadajirka Soomaalida, waxay dhaawac ay ku tahay waajibka dastuuriga ah ee madaxda qaranka saaran oo isku haynta dalka, midnimadiisa iyo diintiisa ay tahay, oo qofka ugu horreeya mas'uuliyadda ku dhacaysa waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waajib diini ay ku tahay inuu soo faragelin arrintan. Waan arkay labada warqadood. 3800na waxaa soo saaray agaasimaha guud. Ila alaana asaa agaasimaha guud ah, wax ka qaada aniga kama aanan ogin. Waxaan kaloo aragnay wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo nin asiga madaxa guddiga hadda sanadka madaxa maaliyadin ah oo uu leeyahay guddiga waaye, oo guddoomiyaha guddiga wax shirkadaha kala saara waaye uu leeyahay, oo Xasan Cabdiraxmaan la yidhahdo, warqada soo ku saxiixayna waa arkay, oo shan oo wasiirkuna taageeray iyo wasiiru dowlihiisa, oo $5,230 ay ku qorantahana waa arkay. Marka waxay fiicnaa lahayd in horta wasaaradda hal warqad ka soo baxdo, aysan laba ka soo bixin. Waxaa kaloo fiicnaa laheeday in dadka madax bannaan ayaka wasaaradda iyo shirkadaha xijinaya, shirkaduhuna waxay rabaan lacag ayaku inay faa'iide, wasaaradduna shirkadahay ku milmeen oo shirkaday wax ka leeyihiin sida lagu eedaynaayo oo badan, oo shirkado badan oo ayaku ay samaysteen 40-kan iyo shirkadahan oo 63-da haddii laga gooyo ilaa 15 laga gooyo 40, waxaa soo heraya, haddii 15 laga gooyo 48 shirkadood soo heraysa. 48 shirkadood inay leeyihiin wasaaraddu ayaa meesha ka muuqata, oo ayagu si uun hoose u xiriir 48-daas wax badan inay ku leeyihiin, aan dhaho wax badan inay ku leeyihiin, 48-da inay wax badan ku leeyihiin la sheegayaa. Marka haddii maadaama wasaaraddii dadka xijisiinaysay shirkadii iyo shirkadii isku milmeen, waxay aheeday dadka yaa xaajiga u turaaya oo xaajiga dhibaatadiisa qiimaynaya, guddi madax bannaan oo wixii ku baxaya kharashaadka Maka Almukarama iyo Madiinatu Munawara ku baxaya, xaajiga kula baxaya, iyo kan oo uga magaalada dalka Soomaaliya uga dhoofaya, iyo shirkadahaas laftooda oo adeegaya wixii xooga faa'iiday rabaane, cid oo isu qiyaasto tiraahda shirkadahan intaana ku habboon xaajigan intaanay tahay in loo diro madax bannaanay aheede. Haddii qofkii asugu shirkadda iska lahaa oo lacag qiimihii goosanayo, dhibaatadaanay keenaysaa. Marka dhibaatada jirta noocaas waaye. Wasaaradda qayb waxay ka dhaqatay, shirkadihii qayb ka naqatay. Marka lacagtaasi way badanta. Waxaana kaloo yaab leh lacagtaas haddaad fiiriso qodobka saddexaad wasaaradda hadda wasiirka iyo wasiiru dowlaha ay difaacayaan oo Xasan Cabdiraxmaan soo saaray, haddaad fiiriso lacagtaas 480 ka mid a kharashaadka xajkay ku baxaysaa huu leeyahay. 480 dee caafimaadkii iyo shaqaalihii iyo waxaasay ku baxaysaa huu leeyahay. Hadda maxaad 480-kanu labadii boqolo hore loo qaado ma qaybay ka taha?
Mase ka maahay, weli faahfaahin lagama hayo. Haddayse ka tahay, macnaa xaajiga ha joogo Soomaaliya, bannaankas ha joogo, sanadkii hore $100 oo 40%, 55% aa lagu xaliyey. $100 laga qaaday, 55% aa lagu xaliyey, 45% loo reebay. 630 ay noqoto oo laba boqolkii labadii boqol iyo kontonkii oo hore looga qaad, labadii boqol oo hore looga qaaday, 480 lagu daro oo 680 lacagtu ay noqotane, waaba dhibaato kale. Haddii la yidhaahdo 480-kan ay iskugu jirtaa tii hore loo qaaday iyo midda hadda aan qaadaynane, waa dhibaato kaloo culus xilligan abaaraha ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa in aad arrintaas aan looga fiirsan, in aad dadka Soomaaliya xaajiga in aad loo dhibay, xaajiga Soomaaliyeedna inuu duceeyaan rabnaa oo aan la dhibin. Marka taasi wasaaraddu inay iska saxdaa aad u fiicnaa laheeday. Qarashkana waxaa u dhow runtii kan oo agaasimaha guud uu soo saara u dhow 3800. Haddii ay lacala culays ka jirana, in guddi madax bannaan iyo qiimeeyo wixii qabto loo noqo, waxaan qabana laga celshay u baahanta. Wallaahi arrintaasi anigu Xamaraan joogaa, waxba kalaba socdo. Waxaase la sheegayay oo dad aan ku habo anna waxaana arag inaan sheegno ma rabno, laakiin cabasho badan oo shirkadaha ka jiro, lacag fara badan in la saaraya waa maqlaynay. Ilaa aan xaqiijino oo aan ka dhahno tiradu, macnaa mogtahay, waxaa roon wixii inaad tirahdid waxa intaas, inaad tirahdid intaas lagu booba calaa xaaji mukaa dhihi karto. Laakiin lacagaha qunsuladdu waxay aheeday, maadaama ay dowladda Soomaaliya u shaqeynayso, dowladdu lacagtan la qaadaana ay qayb ka qaadanayso, wasaaraddu ay qaadayso, waxay aheeday baahida qunsuliyad, adeega qunsuladdu ay qabanayso, wixii gunnaa in halkan laga bixiyo, in xaajiga dhib liisu celsho iyo shirkadaha in dhib lagu sii dhibo ma ayna ahaynin. Shirkadii marka waxay leeyihin mana sheega karno, lacagna waa nagala qaada, haddaan sheegnane xajkaa noola diida ay leeyihiin. Arrintaas ay shirkado badan oo cabana arka aad uga cabanaya qunsuladda. Kule anigu ra-iisul wasaarahan dhowr jeer arrintan kala hadlay. Aakhirka wuxuu ugu dhahay, Sheekh Somo, waxaan cibaado waaye, Ilaahaan ugu dhowaanaa, aniga mas-uuliyaddeeda waa iska wareejiyey, shaqo aan ku leeha ma jirto. Xukuumaddeeda wasiire ka mid ah, wasiirka awqaafta arrimaha diinta iyo wasiirka warfaafinta Alcadaalo iyo madaxweynahan ku ogaa, madaxweynahan talada ku wareejiyey, labadaas wasiiraan hawsha loo dhiibay. Sidaasoo ugu dambayntii ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Anigu waxaana ku yidhi ra-iisul wasaare kale la magacaabin, wasiiradana adaa xukuma. Waa runtaa inaad ka cararto mas-uuliyadda waa ku fiican tahay, laakiin mas-uuliyaddii oo laayacmayso adoo weli ra-iisul wasaare ah, taasna iska fiiriyaan ku idhi. Madaxweynaha baaq badanaa u dirnay, inuu dhegansada ma hubo, inuu warku gaara ma hubo. Waa nin hadda nin cusub oo hawsha ku cusub tahay, laakiin waxaan aaminsanahay caqabad loo tallaalayo dadaalka madaxweynaha ee ku wajahan dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya, iyo markii ugu horeysay caqabadihii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladdiisa loo dhigayo oo madaxda ka yahay dal nabada iyo dunida dad heshiisa ee dunida heshiis lahaa raba uu yidhi lagu carqaladaynaayo inay tahay boob caadi cadna ay tahay. Anigu ka aaminsanahay dhib madaxweynaha si kastoo u mashquulaba waxaa fiicnaa lahayd in arrintan uu ku soo baxo. Niyad sami iyo wanaagaan ku qaan asiga ra-iisul wasaarahaba inay daacad yihiin aan ku aqaan. Wasiiradan iyo wasaaradahan howlahan waqtigooda dhammaadeen ee aan waxuu ahaa dhibaatada xajka ku hayana in laga joojiyo, lagana qaado, lagana gacan baneeyo, cid mas-uuliyaddaas guda kartana loo dhiibo ayaan ku talihayaa una jeedihaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, horena waa u idhi, waajibka xajku marna waa rukni min arkaan islaam oo wixii aa u dhaaratay inaa ilaalinayso, marna waxaa tahay mas-uulka kaliya dadkan hadda uu doorto dowladda hore waa waqtigii waa dhammaaday, adiga ayaa mas-uuliyaddu toos kuugu dhacaysaa. Dadka Soomaaliyeed inaa isku haysaa lagaa rabaa. Somaliland oo dhahaysa xajkii sanadkan qoondadii aan ka rabnay wixii aan ku wada mid Somaliland oo weliba midnimada ictiraafsan yihiin, fiiriya, hadday ku leeyihiin Soomaaliya waxay noo keentay, dad midnimada ictiraafsan waaye. Siyaasiyan lagu kala tagsanaaye, diini aan lagu kala tejinin oon dadkaasi aan la dirin. Oo madaxweyne, arrintaasi fursad ay kuu tahay adiga, mid cibaadana waa kuu tahay, mid mas-uuliyadeedna waa kuu tahay, ee soo galaan leh madaxweyne si deg dega. Madaxweynuhuna waa nin wanaagsan oo niyo wanaagsan oo nabadoona oo khabiira oo dalkan wax badan u turaya, u xiirinaya. Aan aaminsanahay haddii risaala inaan dalbanno madaxweynaha inaan la kulanno, waqti badanay sugayna, anayna weli aynan la kulmin. Arrintaan aan kala tali rabnay si toos ah waa weysanahay, ma aanan arkin. Madaxa waxuu ahay madaxa protocolkana waa la xiriirnay, dad kale todo ku dhadhowna waa la xiriirnay. Waxaan kaloo ugu soconan inaan u hambalyayno Ka soko waxay aheeday la dardaaranno, isla markaana aan arrinta xejka si dhab ah oo ugu faahfaahinna aheeday. Waan rajaynaya weli kama aanan quusan inaan la kulmi doono madaxweynaha, laakiin waxaad moodaa in madaxweynaha ay jidgooyooyin badan ay ka sokeeyaan, ugana sokeeyaan dadka indheergaradka ah, waxgaradka ah, waxna gala dalka Soomaaliyeedna wax ku tari lahay oo talo ku biiri lahaa. Marka isbaarooyinka ka sokeeyaan waan rajaynaya inuu si iskaga xali doono.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.